بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله محمد. إلهي baa mahad leh ina soo kiciyey, caano iyo biyo iyo sharaab intaba ina waraabiyey. Ilaaha nabadgelya inagu soo kiciyey, Ilaaha inoo nimceeyey ee soonta iyo salaada iyo sekada xaqa inagu hagay ayaa mahad iskale. Marka labaad waxa mahad halkan aan uga naqayaa, aan uga mahadnaqayaa ummadda islaamkaa. Ilaahay iyagana waan uga wada mahadnaqayaa. Allah ha caafiyo quluubtooda, Allah isu soo dumo quluubtooda, Allah isu wanaajiyo quluubtooda, Allah isu soo jeediyo. Ilaahay gaalada ha duleeyo, inta kalena ha inoo soo ciseeyo. Intaa waxaan kaga baxayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda dhammaanteed Somaliland joogta meel kasta oo ay ku sugan yihiin, guda iyo dibad. Maanta saddex qodob baan ka hadlayaa. Horta marka hore waan salaamayaa warbaahinta madaxa bannaan ee Hadhwanaag News la yidhaahdo iyo inta kaleba ee ka damqatayba dulmiga iyo boobka iyo dhaca iyo xumaanta iyo xiqdiga. Inta Ilaahay mooyaane aadame ka baqan weyday ee runta sheegtay waan u mahadnaqayaa. Kuwa isgaabiyey ee dhabarka gaabiyey ee ku milmay dulmiga, ee ku milmay xaqdarrada, ee ku milmay wax kasta, kuwa anigu waxba salaami maayo, laakiin waxaan salaamaya kuwii diiday. Saddex qodob baan maanta doonaya inaan halkan usoo galay oo aan ka hadlo. Maalin dhowto waan hurday oo waxaan ka horeysiinayaa, maalin dhowto anigu waan hurday, kubadda la ciyaaraya baa laygu yiri. Kubadaha la ciyaaraya ninka la socdaba maan ahayn, sababtoo ah waxaan aaminsanahay anigu xilligii kubadda la ciyaari jiray inayna gaadhinba haddaynu nahay dadka Somalilandiga. Ay sababtu tahay caqligeennu ilaa uu qolo ka koro oo uu qaran u gudbo qaran, kubadda ciyaarteedu sharaf inooma le, ceeb un bay noo leedahay. Kubadda marka la kala badiyo, tiimka badiya iyo tiimka laga badiyaa, marka goolka marka saydigu dhaco ee ugu dambaysa, labada gacmood bay saas ugu dhufan jireen saaxiibtinimo. Laakiin kubad tooriya baastoolad loo soo qaatay, 4.5 na lagu qaybsaday, sharaf darro weyn weeye. Taas waa taa. Waxaa lay leeyahay maalintii ugu dambeysay kubadihii gool qoladii goolka qaaday, macnaha semifinalkii markii la kala badinayey Hargeysa, Burco, rag baa dabaaldeg ka sameeyey. Dabaaldegga ay ka sameeyeen tuuggii iyo kii kale ee lasoo diray iyo kii kale danta lahaa intiiba way dhex raaceen. Magaalada suuqbari baaba loo gudbay oo magaalada qayb ka mid ah loo gudbay, waa la shiiday, dhagxaan baa lagu tuuray. Wallaahi maanta korow inaanan maqal waan saacaddaa idinla hadlaayo. Aad iyo aad baan uga cadhooday. Ilaahay yaabna yaab buu ii keenay, waana ka xumaaday. Nin baa yidhi laba tagooga laba kalaba isi saarayoo laba tagooga isma saarin. Weligay isma odhan maanta rag han leh oo dal oo wax doonaya oo madaxweyne doonaya oo dad wax ka raba ayaa intay calan xusbi qaataan oo ay hagoogtaan uma siidaya. Hore isma odhan. Waxaan leeyahay haddii ay arrintaasu dhacday, xaal iyo boolojis baanu ka bixinaynaa. Wixii waxaa sameeyeyna guddida nabadgelyada waxaanu amraynaa inay daba galaan oo soo qabtaan oo xidhaan, weliba tallaabana laga qaado. Taas intaasaan ku dhaafaya. Abtiyaashii waxaanu berigii hore odhan jiray laba reer, labada iyadan reer ee wada dega magaalada, annaga waxaa nalagu xaman jiray ama waxaabaanu ammaan nalooga dhigi jiray ama nalagu xaman jiray reerkaas dulqaad bay leeyihin. Abtiyaashayna waxaanu ku xaman jiray ama aanu dee maana la kala gaban jirin, way fudud yihiin laakiin deeq bay leeyihin oo niman deeq iyo martisoor leh. Maanta waxaan leeyahay abtiyaal, dushii idinkaa sida idinkaa malabadeeda maanta dul badan, fudaydkiina xagga iyagu soo wareegayba. Annagaa fudud maanta, war fudaydkiina annagaa qaadanay, dushiina idinkaaba qaatay. Taas halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan la hadlayaa Garxajis baan la hadlayaa, siiba Habaryoonis baan la hadlayaa. Maanta waxaad mooddaa inaan usoo diyaargarownay inaynu Waddani ridno. Ma waxaynu maanta usoo diyaargarownay inaynu Waddani ridno? Ma waxaynu maanta usoo diyaargarownay inagoo maanta dad ah han lahayn, inagoo nin musharaxa oo xisbi wata inaga tirsan yahay oo reerkeenna loo tirinayo inuu yahay, inaynu dadka ammaan laynaga helo, inaynu dadka barino, inaynu dadka soo dhaweyno, Inaynu dhagaxa Carab, haddii dhagax Carab inagu tuuro, isu dhigno, oo haddii Habar Jeclo dhagax inagu tuurto, inagu isu dhigno, oo wixii laynagu sameeyey ilowno, oo aynu dulqaad la nimaadno, oo aynu dadka barino, oo aynu dadka soo dhawaysanno, oo wixii laynagu sameeyey ilowno ayaa loo baahan yahay. Ayaan moodaya inaynu dee sidaa yeelayno. Uma eegin, waddadeediina ma hayno. Haddayna qorshaha wax ka bedelinna, waxba heli mayno. Maanta waxaan idin leeyahay, Habar Yoonisey, horta duceeya. Markaynu Habar Yoonis nahay, ma maqashay nin kuu calafa oo kuu ciidana la iskama eriyo? Haa ama maya dhaha. Nin kuu calafa oo kuu ciidana, Habar Yoonis xooggeeda iyo taladeedu Baha Caynaashay ahayd. Baha Caynaasho maanta raggii mas-uuliyiin ee ku jiri jiray ee Habar Yoonis u talin jiray maanta ma arko. Ilaahay horta ha u soo celiya caqligii oo raggii talin jiray ee caqligii aqoontaba lahaa ee maalkooda iyo naftoodaba ku bixin jiray ha ku soo celiyo. Waanu ducaynaya anigu. Maanta ciyaal laguma tunteen. Waxaas wax aan bilaa macno ah oo magaca Habar Yoonis dilayaa ma dhaceen. Raggii talada iyo arrinkaba hayay ee yaqaanay baa ayaa Ilaahay qaatay. Ma garateen? Kuwii dambene Ilaahay caqligii iyo aqoonta siiyena way soo kacayaan, insha Allahu bilmillaahi kariimi. Waxaan leeyahay anigu maanta oo aan ku talinayaa, haddaynu wax doonayno, haddii aynu maanta han leenahay, haddaynu ninkaa baritaarayno xisbiga wata ee aynu dadka ula simanahay, aynan cidna ka xigin, ila xisbigu waa xisbiye oo qolo maahe, laakiin dhaqanka waddanka yaallaa odhanayo ninkaa xisbiga wataa waa reer hebel. Yaa cid kasta oo wax inagu samaysa, cid kasta oo wax ina tidhaahda, cid kasta oo aynu innaga wax inagaga yimaadaan, dusheedii baa laynaga rabaa, dulqaadkoodii baa laynaga rabaa, sharaf inaynu macnaha weliba aynu barinaabaa laynaga rabaa. Innagu inaynu qoryo qoryeyno iyo inaynu qoryo ku tuurro iyo inaynu inagu wax nidhaahno oo wax laynaga tirsado, midna laynaguma fadhiyo. Mid kalena waa idiin sheegayaa: markaynu inagoo wax doonaynaa, marka aynu ninkii aynu la tartamaynay ee madaxweyne ahaa u guulwadayno, markaynu barbar cararro, markaynu farda ku soo dhaweyno, marka aynu macnaha bilaadku soo dhaweyn, laakiin markaynu sayd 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 yaa abtida badino, marka aynu badino, waxa weeyaan aabbada badino, markaynu nahno caanaha afka intaynu ugu qabanno ha ku saxan, war dadkii kale muxuu inoo qaadanaya inagu aynu wax ka doonayn? War waddani miyaynu kusoo duulay mise waxbaynu tarray waynu kusoo waxbaynu u tarray, waxbaynu siinay, mise waxbaynu yeelnayn? Soo dadku kaa shakiyi maayo, kodhan maayo war nimankan waxa weeyaan waxbaba ma rabaan. Waxaan idin leeyahay anigu wax badan baa idinka xun, war wax badan baa inaga xun. Wixii inaga xun aan hagaajinno, ummaddana aan u yeedhno, aan soo dhaweyno, Ilaahay dadkiisana aynu istisaamaxno, tolliimaha laynaga helo, wanaag ha laynaga helo, gacan macaan ha laynaga helo, hadal macaan ha laynaga helo. Haddii intaaba laynaga waayo, hadhow iyo nin cidna eersane. Soo waxaa garateen ma aha. Markaa waxaan kusoo gebagabaynayaa maanta, waxaan kusoo gebagabaynayaa, aan doonaya halkan kusoo gebagabeeyo ummadda kale ee reer Somaliland ee waddanka nala degta, haddii ay Gabooye tahay, haddii ay Harti tahay, haddii ay tahay nimanka la yidhaahdo ay tahay Gadabuursi tahay, dee midha Samaroon qolo gaara la yidhahda, mar hadday markooda guud Gudabiirsi, dee midha xagga tirsimada guud hadday wax khaldan yihiin ayaga raalli ahaada. Hadday Gudabiirsi tahay, ilmaada reer maanta annagu dadka annagu waxaanu nahay dad dee markii horena qaran ahaan jiray, iminkana berigi dhawata waa anaga yar dhacnay. Markii xisbigii dhacay naga yar dhacayna, waxa laga yaabaa in xoogaa dee maaragtay dhicistu way fool xuntoo, dee ninkii dhacay baa yaqaana yaa. Marka waxa weeyaan dee waxa laga yaabaa inta faraaruq badan iyo xoogaa adigu dee talaxumo badan naga soo yar baxdo. Maanta waxa weeyaan wax alla wixii naga khaldamay ee xilligii hore naga khaldamay haddaanu dib u saxaynaa, iminkanu hagaajinaynaa, cid walbana cod baanu ka doonaynaa, cid walbana waanu walaashanaynaa. Marka intaa leeyahay aan dadka aan ka hadlayo waxaan ka tegay soo garan maysaan, waa Isaaqo. Isaaqna hadduu Habar Awal yahay, hadduu Arab yahay, hadduu Ayuub yahay, hadduu Habar Jecle yahay, mid kasta cod baanu ka rabnaa, walaal baanu leenahay, gacantana hooseynaa. Maanta waxaan doonaynaa inaanu dee xisbiga nalala baritaarto. Macnaha waxa weeye idinkama xigno, waa hadhuubkaas madhan imika waxba ku jirin, caanaha iyo biyahaba nagula shuba. Waxa weeyaan walaaladiinba walaalaynu nahay, tol baynu nahay.
Wax xumaana oo inoo dhexeysa ma jirto. Kursigaa siyaasaddana malba nin baa fuulaya, kii ka imika hayana Allah ku asturo aanu leenahay, ka dambe soo socdana Allah ku asturo aanu leenahay. Aad iyo aadna inaad uga mahadsan tihiin. Intaasaan soo galay qolada abtayaasha ee maanta talileeya waa la shideeyo, ciyaal isku dhex jira iyo tuuggooda socda oo weliba calankii Waddani huwaday baa dhagxaan ku tuurtayna. Abtayaal, raalli iska ahaada. Dushii dee anigaa idinku annaga nalagu xaman jiray dee ama nalagu sheegi jiray, waa taan idin siiyey idinkoo idinkaa lehe dee dulqaata. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.